Bisha Sebtembar ee sanadkani 2019-ka ayaa dugsiyada kala duwan ee gebi ahaan waddankani Britain waxaa laga bilaabi doonaa sex education. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain ugu yaraan 50 iskuul waalidiintooda waxa ay bilaabeen in ay markaasi ay arrintaani ay si toosa ay kaga soo horjeestaan, iyagoo markaasi ugu cabsi qaba in caruurtooda la baro cashirkani cusub oo markaasi ka hadlaya in nimanka ay isguursan karaan, haweenkana sidoo kale ay isguursan karaan. Da-da markaasi looga bilaabayo in caruurta arrintani la baro ayaa waxa ay tahay 4 sano markay caruurtooda da-dooda ay jirto iyo inta ka weyn. Qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waddankani Britain, haba ugu badnaadeen dadka Muslimiinta, qaar badan oo ka mid ah dadka Kiristaanka iyo Yuhuudda ama Juushka, ayaa waxaad moodaa in ay iyagu ay isqaban qaabiyeen, islamarkaasina ay sameynayaan mudaharaadyo joogto ah oo markaasi keentay in maalmihii ugu dambeeyey ay wasaaradda waxbarashada ee waddankani iyo saxaafaddu ay si wanaagsan arrintani ay kaga hadlaan. Sex educationka ayaa waxa uu aqabad weyn uu ku noqon doonaa caruur badan oo Muslimiin ah oo ku nool waddankan Britain, maadaama in uu nin nin guursado ay xaaraan Muslimiintu ay ka tahay, islamarkaasina haween ay haweeney kale ay guursato, taasi ay keentay in Muslimiinta ay hurdada ay ka kacaan, islamarkaasina ay si toos ah ay kaga soo horjeestaan. Dadka Soomaaliyeed oo ah dad aad u tiro badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in aysan ka dhex muuqanin goobaha mudaharaadyada laga sameynayo, islamarkaasina aad dareemayso in Soomaalidu aysan u danqanaynin caruurtooda, islamarkaasina xilli aanan wax laga qaban karin ay u badan tahay in ay hurdada ay ka soo kacaan. Marka aad tagto goobaha dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin ayaa waxa ay ka sheekaystaan oo keliya waxyaabo aanan dani ugu jirin, islamarkaasina aad moodo communitiyada kala duwan ee Soomaalidu haba yaraatee in aysan arrintani aysan hadalhaynin. Sidoo kale culimada Muslimiinta, siiba Soomaalida, ayaad waxaad moodaa inay arrintani ay iska fududaysanayaan, islamarkaasina dhibaatadeedu ay leedahay marka ay dhibaatadaasi ay gurigaaga ay soo garto. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska in ay garab istaagaan walaalahooda Muslimiinta oo markaasi mudaharaadyo aad u tiro badan ka wada qaybo badan oo ka tirsan waddankan Ingiriiska. Hogaamiyaha xisbiga Leybarka ee waddankani Britain, Jeremy Corbyn, ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in wadahadaladii u dhexeeyey xisbiga Conservative-ka uu gebi ahaan uu burburay. Jeremy Corbyn oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in aysan aamini karin qorshooyinka ay wadato hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina ah ra-iisul wasaaradda waddankani Britain, Theresa May. Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay maadaama Theresa May maalintii shalay ay ku dhawaaqday in jagadani iskaga tegayso horaanta bisha Juun ee sanadkani 2019-ka, ay u badan tahay in qolooyinka xagjirka ee jecel in waddankani Britain ay gebi ahaan iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay gacanta ay u geli doonto xisbiga Conservative-ka. Cabsidaasi darteeda ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen xisbiga Leybarka in aysan awood u lahayn in ay waqti ay kusii dilaan in ay wadahadallo ay la yeeshaan madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka. Maalintii shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaradda waddankani Britain ay ku dhawaaqday in codeyntii ugu dambeysa ee golaha baarlamaanka la samayn doono maalmaha fooda nagu soo haya, islamarkaasina jagadani ay iskaga degi doonto. Boris Johnson ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in uu u tartami doono jagada madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka. Boris Johnson oo cod weyn ka leh dadka markaasi doonaya in laga baxo ururka midoobay ee qaaradda Yurub iyo qaar badan oo ka mid ah xisbiga Conservative-ka, waa mudanayaasha baarlamaanka, ayaa durbadiba waxa uu bilaabay in uu codsado in jagadaasi uu doonayo in uu qabto, kadib markii maalintii shalay Theresa May ay ku dhawaaqday in ay shaqada ay iskaga tegi doonto.
Boris Johnson ayaa waxa uu ku caanbaxay in uu yahay nin aad iyo aad u jecel in waddankan Britain si rasmi ay kaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina uu ka mid ahaa raggii u ololeynayay in waddankan Britain ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu doonayo in uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, laakiinse waa haddii ay soo doortaan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain iyo gaashaandhigga ayaa waxa ay bilaabeen in dadkooda ku nool waddanka Iraaq ay iskala soo baxaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Maraykanka ay ku dhawaaqeen inay u badan tahay in ay weerar ay ku qaadaan waddanka Iiraan, islamarkaasina ay kala baxeen dadkii u joogay waddanka Iraaq. Ayaa dowladda Ingiriiskana waxa ay bilaabeen inay iskaga baxaan waddanka Iraaq. Cabsida weyn ee laga qabo in golofka uu ka bilowdo colaadani ayaa waxaa sii kordhiyey kadib markii dowladda Iiraan ay ku hanjabtay in danaha wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Bariga Dhexe iyagana ay target ay ka dhigan doonaan ama ay weerari doonaan haddii dowladda waddanka Maraykanka oo ciidamo aad u tiro badan haatan keensatay meel aanan sidaasi kaga fogeen xeebaha waddanka Iiraan ee dagaal ay kusoo qaadaan. Dagaalkan ayaa waxa uu keensan doonaa dhibaatadeeda, laakiinse waxaad moodaa in dowladaha Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska durbadiba ay bilaabeen in dadkooda ay iskaga soo baxaan wadamadaasi. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay wargelisay dadkooda ku nool wadamada Bariga Dhexe, siiba Sacuudiga iyo waddanka Imaaraadka Carabta, in ay feeljignaadaan, islamarkaasina dhaqdhaqaaqa sida u socdo ay kala socdaan safaaradaha ay ku leeyihiin wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo wadamada kale ee Bariga Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay jagada ay ka qaadeen madaxii sare ama kabtan ka waday markabka weyn ee lagu magacaabo Queen Elizabeth oo ah maraakiibta dagaalka. Master Nick Cook oo muddo aad u dheer ahaa kabtanka markabkani weyn oo qaada ugu yaraan 40 diyaaradood oo kuwa dagaalka ayaa waxaa lagu eedeeyey in gaari shirkadda ay leedahay in uu isticmaalay xilli aanan markaasi loogu talagelin. Kabtanka ayaa waxa uu sheegay in misteegani ama khaladkani uu sameeyey maalmihii Sabdiga ee Xaddii, islamarkaasina jagadaasi aadka u culus uu ku waayey Kabtan Nick. Waddankani Britain ayaa waxaa ka mamnuuc ah in ay shaqaalaha ay isticmaalaan gawaarida gaadiidka dowladda ay markaasi ay leedahay xilliyada qaarkood, islamarkaasina ay keensatay in ninkani uu ku waayo shaqadani aadka u culus oo ah kabtanka markabka weyn ee dagaalka ee lagu magacaabo Queen Elizabeth. Charity-ga weyn oo ay hore ay u samaysay Prince Diana oo loogu talagalay anti-bullying-ka, oo micnaheeda uu yahay in caruurta lagu dhibaateeyo iskuulada kala duwan ee waddankan Britain iyo meelaha ay markaasi ay ku nool yihiin. Prince William ayaa maalintii shalay waxa uu ka qayb galay xaflad laga hadlayay dhibaatada internetka uu ku hayo caruurta ku nool waddankan Britain. Inta badan taleefanada ayaa caruurta waxa ay isticmaalaan iyagoo face to face u wada hadlaya, lagana yaabo in qaarka qaarka kale ay dhibaato ay ku hayaan. Caruurta ayaad waxaad moodaa in ay mar waliba ay gacanta ay ku haystaan mobilada, islamarkaasina aanan la ogeyn qofka bullying-garaynaya ama dhibaataynaya caruurta. Muddooyinkii dambe ayaa dowladdu waxa ay bilaabeen in si gaar ah lala socdo dhaqdhaqaaqa caruurta isticmaalaya internetka, islamarkaasina ay ka codsadeen waalidiinta iyagana in ay isha ay ku hayaan caruurtooda dadka ay la sheekaysanayaan. Caqabadan ayaa waxa ay tahay midda ugu culus oo haysata waalidiinta ku nool waddankani Britain.
Ciyaaraha.
Ciyaaruhu waa garab bulshada, gargaar iyo quruxu tara, ninkii guulaysta iyo ninkii goobta ku hadha garonkay libintu taal.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Madaxa sare ee kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay iibsadaan laacibiin badan, islamarkaasina ay kala diraan laacibiin hore ugu cayaarayay kooxda Manchester United. Madaxan sare ayaa waxa uu sheegay in ay isticmaali doonaan awood dhanka dhaqaalaha si ay markaas u helaan laacibiin aad u cadcad oo wax weyn kooxda magacooda ka bedeli karo. Sidoo kale, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo dhalinyaro u dhalatay waddankan Ingiriiska in uu kooxda uu markaasi uu kusoo daro si ay wax weyn ay kaga bedelaan habka ay u cayaarayaan kooxda Manchester United. Cayaaryahanada ay doonayaan ayaa waxaa ka mid ah Zaha oo haatan u cayaara kooxda Crystal Palace, horena ugu cayaari jiray kooxda Manchester United, iyo laacibiin kale oo markaas uu filayo inay ka kala yimaadaan kooxaha Newcastle United iyo kooxda Cardiff iyo Swansea City. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.